Tulkhayrdoon ee magaalada Burco ayaa maanta dhameeyey wejigii afraad ay kusoo ururinayeen kutubta iyo xaashiyadaha ku dayacan guryaha iyo masaajidada iyo meelaha aan habboonayn. Waxaana munaasabadaasi ay u qabteen kala soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horeynna waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururka Ummahatul Khayrdoon ee magaalada Burco sida ay usoo dhameeyeen islamarkaasina ay howluhu u socdaan.
Maanta xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka Ummahatul Khayrdoon ee gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, wuxuu markii afraad dayactiraya, soona asturaya, soona aasaya kutubtii dayacantay. Dayactirkeedana uu noqday markaa in la asturo oo lasoo gubo oo lasoo aaso. Kaalee dadkaygow, kana waa kitaabkii kalaamkii Raxmaane ku dayacan dhexdeene, gudaafadaha ka buuxee, ku baaba'ay agteene. Kaalee badbaadsho, kor u qaada kitaabko. Goobaha waxbarashada lagu barto Qur-aankiyo guryahaynu joogniyo koob kastaad istaagtaba daadxoor sideedii doc kastaba ka buuxa. Kaalaya badbaadsho, u damqada kitaabko, sadaqaysta maalko, Rabbigiin ka baqaho, aakhiro kifaaxo, xasanaadka kaysada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ku hambaliyeeyey dumarkaasi isu xilsaaray inay ururiyaan kalaamka Eebe, iyagoona sheegay inay munaasabadani tahay midii ugu khayrka badnayd ee ka qayb galaan intii ay munaasabado ka qaybgalayeen. Waxayna sheegeen sidoo kale inay ka qaadan doonaan kaalin muhiima.
Kitaabkan Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay, wax ka sareeyaa ma jirto. Marka kitaabka meel miis saa loo saaro ayaa xitaa sharciyan ay mustaxiil tahay in wax kale laga sarraysiiyo, sababtu tahay waa hadalkii Ilahay, wax ka sareeyaa ma jirto. In la xafido oo la ilaaliyo oo kiisa isticmaalkiisu gaboobay iyo kiisa googo'ay isagana inta la ururiyo, goob nadiifa la geeyo oo lagu gubo oo lagu aaso, iyana waa wax daruuriyo wanaagsan.
Runtii wax wanaagsan oo qurux badan bay u kaceen, oo maanta wax laga shaqeeyo waxay ugu qiimaha badnaayeen, maadaamay garteen inay kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay ay kor u qaadaan oo weyneeyaan, oo kii dayactir gelaya ay dayactiraan oo sameeyaan oo sidiisii ay ku celiyaan oo isku hagaajiyaan, kii aan magaranaysaa dib loo manfaacadsan karin inaga googo-ayna aynu si wanaagsan aynu u asturno oo qashinka iyo waxyaabaha wasakhda aanu naga dhex raacin.
Inaynu dhammaanteen waddanqano oo.